Faragelinta xooggan ee la sheegaya inay caalamka ku haya Soomaaliya, inay Soomaaliya heli weydo ku xoogeysan weydo madax banaanida qaran ee buuxda ee gudaha marka laga soo tago aqoonsiga dibadda, faragelinta shisheeyuhu ma ka tahay qodob loo aaneyn karo inay Soomaaliya heli weydo xornimadeeda caadiga ah ee difaacashada xuduudaha?
Walaa horta faragelintu, ma ogtahay, waa waxa anaga soo dhaweynay. Saan sheegay markii hore, wadamo badan baa soo maray burbur iyo, ma ogtahay, ay kala tageen oo isku soo noqday. Laakiin mar kastaba, ma ogtahay, Soomaali dhaqan baan leenahayo, waxaa laga yaabaa siiba inaan Geeska Afrika dhan degannahay. Marka anaga horta faragelinta soo dhaweynay. Waxyaalahan kale, misagooyinkan kale oo, ma ogtahay, xag jirka iyo wax dambe oo yimid, ma ogtahay, laakiin faragelintii anagaa soo dhaweynay marka ugu horeysa. Marka labaad, siduu Cabdulaahi sheegay, waxaa hadda loo baahan yahay, haddii dib loogu noqdo, ma ogtahay, waan ka doodi karnaa wixii taariikhda soo dhacday. Marka maanta, ma ogtahay, waxaa looga gudbi karaa waa horta marka ugu horeysa waa inaad dowladdaada adiga biilka bixin kartid. Qodobkaas waa qodob aada muhiim u ah, waayo markaas waxaad u madax bannaan tahay siyaasaddaada, waxaad u madax bannaan tahay inaad waxyaalo diidid, waxaad u madax bannaan tahay inaad waxyaalo ku dhaqaaqdid. Siiba hadda xuduudada ma maamulno, awooddii lagu maamul lahaana ma haysano.
Okay, wasiir, adoo raalli ah, qodobka ku saabsan inaad maaragtay adigu ciidankaaga iyo waxaaga dhan aad adigu biilatid waa tala fiican.
Sax.
Laakiin waddan awooddiisiiba ayna urursanayn oo kala daadsan.
Waa sax awoodda, laakiin ma ogtahay waxay ku kala daadsan tahay, awooddu waxay kala daadsan tahay dadkii baa kala daadsan.
Waa sax.
Marka dib heshiisiin dhaba waa loo baahan yahay.
Sax.
Hadda waxaan qaadanay system federaal ah. Waxaan nidhi ma rabna central government, waxaan rabnaa Ya, waxaan rabnaa in gobollada laga maamulo.
Dowlad xooggan oo dhexe.
Gobolladii waa la isku haystaa marka dhul iyo qabiil iyo tiro iyo maaragtay baarlamaankii lagama tirsanay waxa. Marka anagii baan u baahan horta bahasha inaan xalino, laakiin ta koowaad ugu weyn waxa weeye, hadda ka soo qaad gobollada budgetkooda ma bixin karaan. Arrintan waa muhiim, waayo siyaasaddaadu ma bax, moogtahay, waxaa lagaa rabaa adiga inaad dhahdid mustaqbalkeena waddadaas ma maraynaa, mana oran kartid.
Inaad go'aaminta mustaqbalka aad yeelan kartid.
Go'aankan ma qaadan kartid, sababtoo ah biilkii ma haysid, iskuma hubtid. Marka wax kasta oo dhan haddii dib loogu noqdo, dowlad aan miisaaniyad lahayn dowlad ma aha marka ugu horeysa. Marka labaadna shacabka Soomaaliyeed miisaaniyaddii loo baahnaa gacantooda ku jirtaa.
Sax waay. Laakiin waxaan is leeyahay intaan la gaarin miisaaniyad iyo ciidamo in la dhiso, waxaa ugu horreeya horta waa in shacabka Soomaaliyeed dib
Wasiirka qodobka uu taabtay waxaa ka mid ah, Cabdullaahi, oo aadka uu uga hadlayo in la helo howlahan oo dhan in dowladdii dhaqaalaheedii aysan iyadu gacanteeda ku maamulin oo sanduuqa furihiisa qofka la hayo, markii la rabo lagu saarayo, markii la rabo laga xirayo. Taas waa qodobka uu ka hadlay wasiirka oo sheegay inay arrintan ku lifaaqan tahay hor istaagi karto. Dib u heshiisiinta si dhaba Soomaaliya dib u heshiisiin uguma dhicin, waana qodobka hortaagan in dowladdu ay hesho kalsoonida shacabka hadda wasiirku sheegay si ay iyadu shacabka dowladda u quudiyaan. Maxaa loo sameyn lahaa dib u heshiisiin dhaba?
Ani waxaan is leeyahay sababta dib u heshiisiinta Soomaaliya ay uga dhici lahday waa marka koowaad ee dowladnimada hadda aan haysanno mid ka timid ma aha dareen dadka ka timid ma aha. Marar badan dadka Soomaaliyeed dowladaha kor baa looga keenaa. Marka waxay u arkaan inta badanba inayna lahaynba dowladda. Markaad fiirisid maxkamadihii oo kale, waxay ahayd wax dadku rabeen shacbiyan. Dowladnimada hadda markaad fiirisid ilaa hadda Maxamed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka si aada loo soo dhaweeyey markaad fiirisid, yani markii la doortay dareen dadnimo oo Soomaalida oo dhan ay u istaagtaa jiray. Laakiin haddana dareenkaasi waa mid qofka lagu sameynayo marka madaxweynaha ah. Laakiin dadkii Soomaaliyeed guud ahaan dib u heshiisiin dhabih ma dhicin, is-aaminaad dhabihna ma dhicin, wax badan oo isqabqabsiyaa jira. Aragtida dadkii dadka kor uga qaadi lahaa ee aragtidan ishaysiga ee qabiilka ah kor uga qaadi lahaa ee abuuri lahaa fikir siyaasi oo Soomaalida ka dhexeeya oo dadkii ay kor aadi lahaayeen, waxaa fashilmay. Marka waxaa lagu fashilmay in dadka Soomaaliyeed wacyigooda siyaasiga kor loo qaado. Marka waxaa sahlanaanaysa marka mar walbo wacyigaasi uu liito in la abuuri karo kalsooni darro. Kalsooni darradaas intay jirta marka ciidanna way adag tahay in la dhiso, lacag in la ururiyana way adag tahay.
Dowladnimo inay dhisantana way adag tahay.
Laakiin Cabdullaahi, Soomaaliya wadamo badan oo dunida ayaa la mid ahaa oo xasuuqyo qaybtood ka dhaceen Afrika ka mid ah oo si ba'an la isku laayay, oo Soomaaliya wax ka weyn in la islaayay oo dhacay ma jiro. Marka maxay tahay caqabadda sida rasmiga ah hortaagan dunida
Waxa rasmiga waxaa weeye dowladaha dagaalku intuu ka dhacay, post conflict stateska la dhehe, markay dib u dhismayaan, dowlad tartiib ku timid lama hayo. Dowlad walba ama ciidan xoog laa qabsaday, markuu xoog ku qabsaday kadibaa processkii dowladnimada la galay, ama dhaqaale billions ah ayaa la geliyey si uu dib ugu dhismo. Innaga waxaan weynay awood Soomaaliyeed oo ciidan oo wadankii qabatana ma jiro oo ma dhicin. Wadan intuu mala billion of dollarna geliyey dib u dhis dowladda Soomaaliyeed ka shaqeeyna ma jiro. Marka laga hadlaayo, innagu waxaan la midnahay dunidan. Waxaan rabnaa inaan dowladnimadeenna ku dhisno qaab aan horey loo arkin, oo ah qaab qabaa'ilkii ay heshiinayaan, haddana isku dhacayaan, dowladdii dhexe ayna xoog lahayn, maamuladii ayna dhismayn. Marka waxaa waaye waa uniqueness.
May haddaan kaa dhex geli.
Haye, wasiir.
Arrintan Soomaaliya lagu dhisay hadda 4.5 wax anaga keliya lagu dhacday ma aha, waa la soo maray, dad baa lagu soo tijaabiyey. Hadda Lubnaan oo kale 4.5 kaas ama 3.5 dheh ayaa lagu tijaabiyey, ciidankeeda weli waa kala go'an yihiin. Ya group dhan ba waxaa la siiyey koonfurta oo dhan.
Laakiin saddex ciidan oo kala go'an oo midoobay waaye oo haddana heshiiyey.
May, waxaan ka wadaa May, Ciidanku wuu midoobi karaa. Hadda Ingiriis oo kale waxay haystaan Scottish Brigade iyo Irish Brigade iyo ciidanka waa la isku keeni karaa. Su-aashu ma aha niyahow, ma aha waxaa kalsooni loo waayay siyaasadii lama sixin. Moogtahay, ma aha chicken and egg, ma kala hormarayaan, waa in lasla wado siyaasaddana, waa in la wado. Kalsoonidii shacabkana waa in mar walba lasoo xareeyo. Hadda maalan hadda Xamar waxaa laga hadlayaa canshuur baa laisku haystaa. Canshuur yaa bixinaya dekada? Mogtahay, kalsoonida waa meesha ka maqan. Aniga maxaa canshuur laga qaadaya, asaga maxaa loo qaadi waayey? Nidaamkii dowliga ahaa marka ugu horeysa waa in horta miisaaniyad biilkaada bixin kartid. Anigu wasaarad baan wasiir ka ahaa, budget aan jirin, wasaaradda isgaarsiinta waxaa la rabaa inaan marka cirka dhan qabano, yaa hirgihii iyo frequency waa inaan qabano. Waayahay, see u qaban karnaa? Dadkii ii shaqaynaya ma tababarna, tababarkoodiina anaa mas'uuliyad ka ah, soo maaha? Mushaharkiina ma bixin karo, tababarkiina ma bixin karo, qalabkiina ma soo gelin karo. Marka ugu horeysa mar walba canshuurta waxaa bixiya shacabka Kenya, Maraykan, waddan walba. Shacabkana ayagaa kalsoonidii waddanka iska leh. Shacabka haddii kalsoonidii kala soo noqdaan dowladda, dowlad maba jirtaba. Ya marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanad ka hor baa la doortay, kalsooni zaa'id ah ayaa la siiyey.
Ma aha in laga faa'iideeyo kalsoonida.
May, weli waa laga faa'iidaysan karaa ee fursadda weli banaankay taallaa. Laakiin dee ogtahay wadamo badan oo markaan leeyahay burburkan wadamo badan baa soo maray. Kow, marka ugu horeysa shacabkii baa waddanka dowladda taageeray. Canshuurta shacabkay ka timaadaa. Miisaaniyad la'aan kolley dee intellectual ma ogtahay debate waa geli karnaayo, wax kastaan ka hadli karnaa. Laakiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha haddii laga doodayo maanta miisaaniyad 275 milyan ah, shacabka Soomaaliyeed oo qurbaha joogay awoodaan 2 bilyan iyo ka badan inay soo diraan, halkaasi waxay la tahay meel gaf weyn baa ka jira oo aan laga faa'iidaysan.
Shacabkan Marka aan baraarugin oo aan si dhaba usoo kicin.
Marka waxaa loo baahan yahay mar walba in kalsoonida lasoo xareeyo.
La dhiso shacabka.
Kalsoonida haddii la dhiso, meel kastay lacag ka imaanaysaa. Qodob dambaan rabaa inaan ku xiro. Waddan waxaa jira South Korea. North iyo South Korea waa isgaleen, si xun baa laisku diriray. South Korea 90 iyo lixdankii ayay soo noqonaysa. Dayn bay raadsatay, waa loo diiday. Dayn lagama siin karo, maxaa jira? Waxna ma tihin. Waxay sameeyeen shaqaale ayay u direen Jarmalka inay ka shaqeeyaan mineska iyo ma aragtay. Shaqaalahaas mushaarkoodii ayaa account lagu shubay, accountkaas ayay deyn ku qaateen. Marka anaga waaba haysanaa dad dibadda noo jooga oo shaqeeya oo lacag soo dira. Waxaa la rabaa dadkaasi Nidaamkii midayn lahaa.
Nidaamkii midayn lahaa.
Wadankiina waa wadankii, shacabkiina waa shacabkii, dowladdiina waa dowladdii. Marka dastuurka waan gelaynaa hawsha laga rabo dowladda, laakiin shacab, xukuumad ama dowlad aan shacabkeeda wadan marnaba ma kacayso. Focuska waa in la saaro, diiradda waa in la saaro shacabka qurbaha. Biilka ayagaa kaa bixinaya, markaasaa kici kartaa.
Ay, Cabdullah.
Waxaan aaminsanahay qodobka ku saabsan lacag hadda qurba inta laga soo ururiyo dowladnimo laguma dhisi karo, laakiin waxay noqon kartaa
Laakiin laba bilyan oo
Laakiin kalsooni baa dhisi kartaa maanta.
waxay noqon Waxay noqon kartaa Caawimaad bay noqon kartaa.
Kalsoonidii lagu soo jiidan lahaa.
Waxa u baahan waxaa weeye kow, Dowladdu inay awooddeeda gaarto dhulka Soomaaliyeed. Waa qodob koowaad.
Cabdullahi, laakiin Haddii aan dooda ku celiyo, haddii dowladdii miisaaniyadda ay u baahan tahay 275 milyan la leeyahay, way marinaysaa, oo dowladdii lacagteedii, miisaaniyaddii dhammaad ee dowladda ku maamuli lahayd dalka, inta 2 bilyan oo dollar lacag ka badan oo Soomaalidu ay dirayso, in dadku ay dowladda maalgashadaan si degenaansho loo helo oo dadku ayagu laga baxo lacagahan marka maxaa
Waa talo waa talo wanaagsan inay dadku lacag dowladda siiyaan, laakiin waxaa ka horeeya in dowladdu ay nidaamkeeda dhisato. Waxaa ugu horeeya inay midayso canshuurta oo ay dowladdu canshuur ka qaadan karto Xamar, ka qaadan karto Kismaayo, ka qaadan karto Boosaaso, ka qaadan karto Baydhabo, ka qaadan karto. Maxaa hortaagan marka? Waxaa hortaagan arrimo siyaasadeed hortaagan, waana kuwa u baahan Soomaalidu inay si dhaba uga hadlaan. Waxaa waye xaaladda aan ku dhisanay dowladnimadeennu waa xaalad dunida nooceedoo kale aan la arkin. Adduunka marka laga hadlayo dowladnimada federalismka, laba si unbay dunida ku timaadaa: dowlad dhexoo sida Kenya xoog leh oo awooddeeda baahisa, iyo dowlado xoog leh oo dhisan oo isu yimaada. Innagu maamuladeennuna ma dhisnayn oo isuma imaanin, dowladeennii dhexe oo xoog lena mayna qaybin maamulkii. Waxaa jira marka waxaa waye dowlad dhexoo dhimatay oo hadda la dhisayo oon awood lahayn oo Xamar iyo Banaadir iyo joogta xagga awoodda, iyo maamul goboleedyo iyaguwa nafta ka sii bixi rabto oo hadda dhismaya, marka laga reebo dhowr. Somaliland waba diiday oo Soomaaliya kuma jiray tiri. Puntland ugu horreysay oo iyada naftirkeeda oo maamulkii ugu horreeyay ah. Inta kale waa maamulo hadda bilaamayo. Marka waxay u baahan tahay marka koowaad in siyaasadda, yani dhibka ugu weyn ee Soomaaliya ku dhacaan, waxaan aaminsanahay iyadoon xeerkii iyo sharcigii iyo awood qaybsigii waxaas laga heshiinin ayaan structurekii iyo skeletonkii aan qaadanay, buuxintiisii marka waktiga dhan naga qaadanaya. Yani siyaasadeennii oo dhan marka waxay ku fadhidaa intii wax laga hadli lahaa arrimihii kale, isdifaacid, dowlad la weeraro iyo dowlad isdifaacda, iyo maamulo iyo dowladda dhexo oo ka wada hadlaya sharci iyo maxaan qabtaa iyo marka halkaas waa khatarta ugu weyn.
Marka.